Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qeybaheenii dhexe ayaanu ku jirnaa casharkeenu ku baranay Python, luqadda Pythonta. Waxaynu sameynaa waxa la yidhaahdo, qeybtan waxaynu baranaa waxa la yidhaahdo for loop. For loop ayaynu baranaynaa. Waxaan isla fiirinaynaa laba example. For loop shaqadiisa waxa weeye in uu soo celiyo listi ama in uu soo celceliyo xog uu dib kuu siiyo, kadibna uu kugu yeeli doono wax la yidhaahdo list, inuu kugu sameyn doono, uu kaaga soo saari doono xogta aad uga baahan tahay listigaasi. Waxaynu sameynaynaa marka for loop example one ayaynu leenahay. Example one, hoos u deg. Waxaanu leenahay marka list of, waxaanu u yeeraynaa list ayaan waxaan u sameynaynaa drugs, daawooyin ayaan list u sameyn doonaa. Waxaanu leenahay marka, waxaanu leenahay drugs waxa ay la mid yihiin calaamadda inoo fur double quotation. Waxaanu leenahay Tacamol tablet, okay, comma, waxaanu leenahay double bracket, waxaanu leenahay amoxicillin 500 milligram tablet, inoo dhamaystir magaciisa, amoxicillin 500 milligram tablet. Waxaanu leenahay comma, double bracket, waxaanu leenahay Neurobion injection. Okay, item kale haddaan rabno waan ku darsan karnaa, comma ilaawin, double bracket, waxaan dhihi karnaa Panadol tablet ayaanu dhihi karnaa. Okay, xogtaa marka uuna siiyo drugska, xogtaasi aynu gashano, waxaanu leenahay marka print, inoo soo daabac, double bracket, gudaha waxay inoo gelisaa double quotation, list of drugs, daawada listigeeda inoo print gare ayaanu leenahay. Kadibna waxaanu leenahay print double bracket drugs ayaanu leenahay, variableka xogtaasi inoo hayay. Hoos u deg. Waxaanu sameynaynaa marka for loop halkan ayuu imaan doonaa. For loopka waa kanaa. Okay, waxaan leenahay for drug, daawada qayb ka mid ah ayuu soo xusi doonaa, in wuxuu kasoo dhex saari doonaa in drugs ayuu kasoo xusi doonaa. Calaamadda inoogu soo xir. Kadibna waxaanu leenahay print, inoo soo daabac. Waxaanu leenahay inoo soo daabac drug, inoo soo daabac ayuunu leenahay daawada. Okay, example koowaad wakaa. Aanu eegno marka, aanu eegno. Waad ujeedaan list of drugs ayuu sameeyey. Marka hore listigu waa kanaa: amoxicillin, Tacamol, Neurobion injection, Panadol. Okay, markuu listigu inoo sameeyey, haddana wuu inoo hoos dhigay oo for loop waxa uu sameeyaa wuu soo hoos dhigayaa. Waa kana Tacamol, amoxicillin, Neurobion injection iyo Panadol. Okay, aynu ku sameyno marka xogtaan inoo kala qaad ayaanu leenahay. Intaan inoo kala qaad ayaanu leenahay. Print double bracket, intaan naga tirtir. Okay, space ayuu noogu sameeyey. Intaan waa listiga caadiga ah, intaan waa for loopkii sida uu noogu sameeyey, Tacamol iyo saasuu noogu kala qaaday, listigaas ayuu nooga sameeyey. Waxaan ku dareynaa hal tusaale oo kale. Waxaanu leenahay hashtag, waxaanu sameynaynaa student list. Waxaanu leenahay list double waxaan capital letter ayaan isticmaalanaa, list of students ayaanu leenahay. Hoos u deg. Marka waxaanu qoraynaa, waxaanu leenahay students waxa ay la mid yihiin, ardada magacyadooda waa inaanu qornaa, calaamadaas double quotation, Caaisha Ilmi, Double quotation, waxaan leenahay Mohamed Cabdi, double quotation, Bile Faarax, double quotation, Nuur Mahad. Intaas ayaynu ku joojinaynaa. Laba laba magac oo kamid ayaan soo qaadan, ilaa saddex full namekooda waan isticmaali karnaa, balse waqtigan ugu dheeraanay awgiis intaas ayaynu leenahay. Ardada magacyadooda ayaanu soo xusnay. Kadibna waxaynu leenahay, hoos ayaynu u degaynaa. Waxaan leenahay print, soo daabac. Waxaan leenahay ardayda, ama waxaan dhihi karnaa magacyada ardayda, magacyada ardayda ayaan leenahay. Double quotation ka ilaawin, ka ilaawin. Okay, intaa marka aynu dhahno, hoos u bax. Waxaynu qoraynaa waxa la yidhahdaa haddana muxuu inagu haystaa, muxuu inagu haystaa halkaa? Print magacyada, quotationkan banaanka mari. Okay, waxaan leenahay marka print, soo daabac variableka students, inoo soo daabac. Halkan waxaa ka bilaabanaya for loopka ayaa ka bilaabanaya. Waxaana waa comment weeye. Halkan space inoogu sameeyo leenahay print, halkan space inoogu samee. For loop marka aynu joogno, waxaanu soo gelinaynaa, waxaanu leenahay for student, for student, arday ka mid ah ayaanu si gaar u qoraynaa. For student in, kasoo saar students, ardayda gudahooda, magacyada ardayda gudahooda kasoo saar ayaanu leenahay. Kadibna waxaan leenahay print, soo daabac, double bracket, student, ardayda guud kasoo dhex saar ayaanu leenahay. Okay, example labaad sidan ayaanu ku sameynay. Waa inuu noo soo saaraa listiga ardayda marka hore, kadibna for loopka inuu noo soo saaro oo ardayda magacoodii uu listigaas uu noogu sameeyo. Okay, run ayaan leenahay. Waad ujeedaan magaca ardayda wakaa, Caisha iyo magacyadoodii iyo Maxamed Cabdi. Kadibna wuxuu sameeyey ardadii ayuu si gaar ah inoogu soo qoray. Kan waa aragtaa, listi buu ka sameeyey keligiis, kanna waa listi gooniya. Okay, waxa uu inagu haystaa waxa weeye, waxa uu inagu haystaa for loop kale ayaa meesha ku jira. Kii hore inaga tirtir, inaga tirtir, si clear aan ugu aragno. Okay, waa kana marka ardayda magacyadoodii, qof walba listina wuu u sameeyey. Intaas ayaanu ku joojinaynaa qeybtaanne.